Oo Ethiopia damac weyn uu kaga jiro idaacadahan aad ka dhegeysanaysa. Cabdiraxmaan, sida orta arrinta badda iyo Ethiopia?
Walaal, horta Etoobiya annaga dhama haysato. Dadku yaan laisku khaldin. Waxaa baranka miyaa la maxaa la horta hore? War baranka miyaa af Talyaaniga yaa yaqaanay? Waxa waa iga lunsan yahay. Waxaan waxba kama jiraan haddii Ilaahay ku idmaayo. Wax soconayana maaha. Waxaan waa been. Annaga Etoobiya horta nama haysato.
Ko yaan ahayd.
Etoobiya haddaad maqashid, nimanka nasabka ah ee Itoobiyaanka ah horta waa nimanka Amxaaro aan dagaalku isdagaal naqaano. Nimanka Tigreega ku soo xiga. Waxaan kale waa buruq baadhiq. Ma garad? Nimankaas dagaal bay ku jiraan. Amxaaradii Walla waa soo qabsatay, Goojaa waa soo qabsatay, dagaal xoog la ka socota. Afawarge 40,000 buu u tababaraa. Dagaal xoog la socda. Gambaleelaha looma geli karo. Ma xukunto Etoobiya maanta. Tigreena ma xukunto, Xabashina ma xukunto.
Oromadii
Maantay meesha ay xukunto Xabasha, Oromadu xukunto, waa Jigjiga iyo Addis Ababa. Dhibkana haysta waa Oromo, waxba qarin mayne. Dhibkana haysta iyo cidda nala ka celin la'yahay iyo cidda noo gabanaysa iyo cidda noo fagfag leh iyo cidda annaga maaragtay noo soo faranduleynaysa waa Oromo. Oromada muslimka walaalkaya weeye. Dhiiggaagu waa naga xaaraan, maalkaagu waa naga xaaraan, hantidaadu waa naga xaaraan, sharaftaadu waa naga xaaraan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Midka gaalkoo nagu soo ordaya soo maa Abiy Axmed soo maaha? Wallahi aladii laa ilaha gayruh, casharaan kuu dhigayna Abiy Axmed, casharo yaan kuu dhigay, waana ka adagna. Waryaa, waxaa ugu nasabsan oo ugu geesisan nimanka kan waa Amxaar. War Amxaar maaragtay weligaa 100 sano Amxaar xukumey, hal tuulo, hal degmo, hal qabale oo Soomaalida qabsaday maaragtay? Ma arkin. War Tigree 30 sano ayay xukumeen.
Mana arag.
War hal qabale oo uu kaa qaatay maaragtay? War yaa Baabila kaa qaatay? Jilacsana ayaa kaa qaatay? Dirir Dhab ayaa kaa qaatay? Yaa maanta Jigjiga kugu haysta? Yaa deegaankaaga kugu haysta maanta?
Yaa sii socda?
Waa Orom. Waa Orom. Yaa kuu keenay khuraafaad oo inta agadhoo gudhaa gudhu gudhuu soo ku haya Hargeysa kugu yimid, Caado kugu yimid, Burco kugu yimid, meel walba kugu yimid oo Xamar kugu yimid? Waa Orom.
Okay, kelmad.
Yaa inta jiireeyay yiri badii baan rabaa? Waa Orom. Waryaa Oromow.
Naga joog.
Waryaa naga joog, naga joog baan ku leenaa. Naga joog. Xukunkii bay qabsadeen, deris bay kula yihiin, waa kibreen. Waxaa weeye marka xukunka maanta ay haystaan waa markii koowaad oo Amxaar uu yidhahdo baddan qabsa. Amxaar hataa, war Amxaar anaga waxba nooma dhimin. War waxaan dadkaa nimayo waa la iska dhicinayo. Ma Oran baa anaga maantay? Mayna qada ma maarata ma gora Oran baa anaga ka dhicinaya maanta?
Saaxiibkaa maxaad odhan lahayd Muuse Bixi oo isagu soo wada oo nimankan saaxiiba yihiin ood aragtay oo mar la xadreynaya oo mar xagga la socda oo mar la badi baan idin siiye idinka iibiyey?
Kaan miskiinka ah, qofku markuu weynaado waa la nasiyaa, waa la nasiyaa qofka walaalow. Ow waa la dhahaa, waa loo khidmeeyaa. Maxaa Muuse Biixi maalintii uu isku dardarsamay waa maalintii shacabkii uu xukumay ee reer Soomaaliya uu yidhi awoowey baa eryan jiray. Waxaasaa madaxweyne ah, awoowgay baa ceyrsan jiray. Waxaas shacabkaygo buu dhihi karay, dadkaygow, reer Lascaanow, Dirya Daaroodow, Soomaaliyow, gacantiisu ku burburiyey. Aw Garxajis, aw Ciise, away Ciidagale, aw Habar Jeclo, away Samaroon yuu hayaa, aw Ciise Muuse, xoogaa Sacad Muusaa ku haray. Xagee geynaya marka? Aw Warsangeli weyn, waa kuwa Warsangeli meeye dadkii? Aw Dabcasar, bal aduu sheeg.
Ninka waa lagu kala
Maadaama doorashadii laga sugayey oo uu qaban waayey, dagaalkii Lascaanood buu geliyey. Sanad buu mashquuliyey, soo maa reer Somaliland? Haddana muxuu ku mashquuliyey?
Xisaabtaa socota haddana Oromadan iyo baddan iyo hawada.
Gedhigee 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 2 bilood baa ku jirin.
Lafta nagaa.
Oday lafteennaga ah 2 bilood, 3 bilood. Hadda muxuuna geliyey? Baddii. Muuse waxaa weeye waa ashaatu almadbuuxa. Neefka marka la gowraco sa fir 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 soxoog inuu leeyahay ma moodid. Neefka marka la gowraco bak soma dhaho. Muuse bak buu yidhi. Muuse xilligiisi waa dhammaaday. Waxaana wax kama jiraan. Godadka Xamaas qodatay oo kalaan qodanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana annagu waa taageersannahay, waxaana ku taageersannahay wanaagga uu sameeyey.
Dalka difaaca, diyaar garooba. Waida stunfirtum fanfiruu, buu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka amiirka iyo imaamka iyo madaxweynuhu uu dagaal ku dhawaaqo, gala. Nabiyullahi Maxamed sal slam, diyaar baa nahay dal iyo dibadba. Oromka annaga Amxaar nama ceyrsanayo, oo Tigree nama ceyrsanayo, oo Gambeelena nama ceyrsanayso, oo Uraaga nama ceyr. Waxaa nala ka reebi waaye waa Orom.
Gala dagaalka leedahay marka.
War waa galaynaa, diyaar baa nahay, laakiin madaxweynuhu niyow maanta waxaa la joogaa adila kudma reer galbeedkii mukhaabaraadkoodii. Waxaa la hadlay Afrikaankii, waxaa la hadlay reer Yurub. Madaxweynuhu waxaa leeyahay diblomaasi, diplomatic dialogue. Marka waxaan ka baqaya madaxweynuhu In madaxweynuhu laftigiisu maaragtay shalay maadaama laga shaksana la yidhi markii saxiixu dhacayay isaga iyo Cumar Geelle iyo xoogaada shacabka baa meesha fadhiyey iyo Fiqi iyo ina Kaahin baa wixii waxbaa la saxeeyo, haddana waxa uu kala boodeen.
in la dufsado.
De madaxweynuhu waa isbari yeelay. Imaaraad baa meesha yimi shalay, ra-iisul wasaaraha la shiray, meesha dalkiina xukumo malaayiin bixinaya. Waxa kan marka maxaa weeye, ma shacabkaa lagu ciyaari doonaa mise baarlamaan? Fiirteeda kale, Etoobiya badda way u dhaaratay, laakiin dhulkii bay qabsatay. Bay iyo Bakool ma ka waraysaan? Etoobiyaan baa haysta. War gobolkii Gedo wiigii hadda ahaa gabdhaha Mareexan baa Amxaarada kufsatay. Car hadlay tiri, shib lama hadi karo oo wallaahi.
Doolow dhinaca Soomaaliya.
War gabdhihii bay kufsatay, Luuq iyo Doolo iyo mar kasta. War waxaa dhacday haddii laakiin gudoomiyaalkii degmooyinka isugu yeertay, car waa ninkii hadlay tiri, Gedo waa la haystaa. Calanka Etoobiya Baay iyo Bakool baa laga taagay, Hiiraan baa laga taagay, Galgaduud baa laga taagay calanka Etoobiya. Oo qabaa'ilkiiba waxay samaynaysaa Etoobiya intay qabaa'ilkii ceel u qodo, calanka Etoobiya u tagto waa gudaha Soomaaliya. Xildhibaan ka hadlaya male, wasiir ka hadlaya male, ra-iisul wasaare ka hadlaya male, madaxweyne ka hadlaya. Waxaan leenahay dalka ha la difaaco oo Ilaahay ha laga boqo oo baarlamaanku haddii la kudma ha hadlo. Saasaan leenahay, dalkan ha la difaaco, shacab iyo xukuumadba.
Waa warcad. Su-aal kale ayaa igu kala.